Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya iyo xoga sir ah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadeen. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan like saar si saaxiibada uu sii gaaro. Dagaal culus oo faraha laysaga gubtay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinayaa. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ciidamadii ugu xooganaa ayuu soo banbixiyey. Wasiir hore Fargeeti waxa uu sheegay in dagaalka Baydhabo ay dhinac kale u rogayaan, islamarkaana ciidan xoogan halkaa ay kusii daabulayaan. Maxaa ka jira heshiiska dhex maray beesha Saleebaan iyo Al-Shabaab? War culus oo arrinkaa daaran ayaan kuu soo gudbinayaa. Meydadkii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab waxa ay daadsan yihiin xadka gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Khasaaraha rasmiga ee loo geystay ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Balse mar kale aan kaa dalbado in aad subscribe saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa muhiim ee ha hilmaamin, daawadeen. Hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu saaka ka qarxay gudaha magaalada, kaas oo u dhexeeya ciidanka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiya beeleedka amar qaata qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamulkaas. Dhawaaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Baydhaba, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada maamulku ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee isugu jira boolis, nabad sugid, asluub iyo military. Ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in uu watay mid ka mid ah mucaaradka diidan muddo kororsiga Laftagareen, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeete. Wararka ayaa intaa kusii daray in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, inkasta oo si rasmi ah aan loo ogeyn, maadaama ilaa iyo hadda ay socoto xabaddu oo laga maqlayo gudaha magaalada iyo daafaheeda. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta aada u kacsan, waxaana gebi ahaanba hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga magaalada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado, islamarkaana aysan ka shaqayn karin, xilli uu qorshahan ka sheegay madal uu ku dabaaldegayay 4 sano guradii kasoo wareegtay markii la dhisay maamulka uu majaraha u haya ama loo doortay. Koonfur Galbeed ayaa waxaa horey uga dhacay doorasho dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo mudaharaadyo, taas oo 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha haatan xilka isku dheeraynaya ee doonaya muddo kororsiga, waa Lafta Gareene. Waxaana mar kale laga digayaa in dagaal culus halkaa uu ka dhaco, kaa oo waxyeelo gaarsiiyo dadka rayidka ah. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku xoogan oo ku sugan ilaa iyo hadda degmooyin iyo deegaano dhowr ah kooxda Al-Shabaab. Mana jirto Lafta Gareen tallaabo uu qaaday tan iyo markii xilkaasi loo doortay oo ahayd 4 sano ka hor. Xubnihii lagu dhibaateeyey kolkii Cabdicasiis Lafta Gareen la dooranayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Robow waxa uu ka mid yahay xubnaha haatan sida aadka u diidan hoggaanka Lafta Gareen, isaga oo qeyb ka ah abaabullo xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana yoolkoodu yahay in Al-Shabaab iyo sidoo kale Lafta Gareenba laga saaro deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku xudidaysteen. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed ee looga soo horjeedo muddo kordhin uu samaysto Lafta Gareen ayaa waxaa si aada kaga hadlay markii ugu horeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo war deg deg ah ka soo saartay, waxa ayna ka digtay in dagaalku uu sii xoogeysto. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka xun tahay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri sida tan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka in ay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragduwanaanshiyaha dowladda. Dowladda federaalku.
Waxa ay ku boorinaysaa dhammaan qaybaha siyaasadda inay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragduwanaanshiyahooda. Dhanka kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay maamulka Koonfur Galbeed in ay ka foojignaadaan in dhiig la daadiyo, xilli saaka uu dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dagaalka ka dhacay Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna u dhexeeyey Cabdicasiis Laftagareen ciidan taabacsan iyo ciidan ku sugnaa guriga wasiirkii hore ee maaliyadda ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti. Midowda musharaxiinta madaxweyne ayaa ugu baaqay madaxweyne Laftagareen in uu qabto doorasho, iyagoo uga digay inuu ku darsado waqti ka dheeri ah muddo xileedkiisa, taas oo ay sheegeen in waqtigan ay ka xigaan dagaal oo marnaba aysan aqbalaynin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, waa wasiirka hore Fargeeti, oo gurigiisa dagaalku uu ka soconaya ayaa hadlay oo war soo saaray. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa ka hadlay dagaal saaki ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii weerar lagu qaaday gurigiisa. Fargeeti ayaa shaaciyey in ciidamada weerarka kusoo qaaday guriga uu ka degan yahay Baydhabo aysan ahayn keliya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay qeyb ka ahayeen kuwa booliska federaalka, NISA iyo ciidanka SNA. Waxaa saaki aroortii gurigayga Baydhabo ku yaala weerar gardarro ah kusoo qaaday ciidamo isugu jira boolis, NISA, xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Welina dagaalku waa uu soconayaa, ayuu Fargeeti si yiri. Fargeeti oo kamid ah mucaaradka diida muddo kororsiga Laftagareen ayaa waxa uu wax ku lahaa abaabulka ciidamada badbaadada ee dhowaan looga dhawaaqay maamulkaasi, waxayna wararku sheegayaan in gurigiisa ay ku dagaalameen ciidamada badbaadada iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ay qeyb ka yihiin ciidanka federaalka. Wararka ayaa intaa kusii daraya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn, maadaama ay ilaa iyo hadda socoto xabadda oo laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta aada u kacsan, waxaana gebi ahaanba hakad galay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaalada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado, islamarkaana uu awood u adeegsanayo, laakiin tani waxaa ka dhalan kara ayaa si aada loo suureynaya. Geesta kalena, dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa uu ka dhacay xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Dagaalkan oo ka dhacay deegaano hoostaga Ceelbacad oo Shabeelle Dhexe ah ayaa waxay ciidamada dowladda u suuro gashay inay u tallaabaan dhanka gobolka Galgaduud, iyaga oo ka gudbay gobolka Shabeelle Dhexe. Al-Shabaab waxaa lagu waramayaa in khasaaro xoogan la gaarsiiyey. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in weerar saaka ay ku qaadeen fadhiismo ay lahaayeen Al-Shabaab ay ku dileen tiro 80 iyo kor u dhaafayso oo ka tirsan Al-Shabaab, xilli ay saakay diyaaradaha dagaalku qeyb ka ahaayeen duulaanka lagu qaaday Al-Shabaab. Hadba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna, Al-Shabaab waxa ay sheegeen in beesha Saleebaan ay heshiis la siixdeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay in heshiis ay la gashay beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ee gobolada Dhexe. Al-Shabaab ayaa sida warqada heshiiska lagu sheegay waxay beesha ku wareejin doontaa maxaabiis gaaraysa 67 qof oo ay ka haysato, waxayna u fasixi doontaa ganacsigii isku socodka gaadiidka, iyadoo laga mamnuucay in ay hub ku dhex qaataan deegaanada beesha loo fasaxay. Heshiiska ayaa waxaa ku siixan ilaa iyo 14 nabadoon oo ka tirsan beesha Saleebaan iyo laba guddoomiye gobol ee Shabaab u qaabilsan gobolada Galgaduud iyo Mudug, wuxuuna soo baxay xilli muddo ah oo aan dagaalka markaasi sii xoogeysan, sida taariikhdu muujinayso. Kadib shirar iyo kulamo dhex maray Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, kulamadaas oo ka dhacay degmada Xarardheere, socdayna muddo 10 maalmood ah, laga bilaabo 18-kii Jamaacul Awal ilaa iyo 28-ka, ayaa waxaa laga soo saaray heshiisyo gaaraya ilaa iyo 16 qodob, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab sheegashadooda marka laga soo tago, waxaa beeniyey oo arrinkan iska diiday qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwa oo yiri Shabaab marnaba heshiis ma noqon karno oo dagaal ayaa inaga dhexeeya. Sidoo kale, Senator Shirwac oo ka mid ah Xubnaha beesha Habargidir ku matala aqalka sare, si qaasana uga soo jeeda beeshan reer Xaaji Saleebaan, ayaa sheegay marnaba in aysan heshiis dhex mari karin beesha Saleebaan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ay dagaalamayaan. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir.